Mudane guddoomiye, ma aha arrintaa usoo istaagay inaan point of orderka aan ka qaatay hadalkaaga, balse waxaan rabay contribution kooban oon rabay inaan ka dabageeyo wasaaradda maaliyadda arrimihii lasoo jeedinayo, oo weliba kooban oo laba qodob ah inaan ku dheeraado ma rabo. Mid waxa waaye, midda waxaan rabaa maaha advocacy gaara inaan u sameynayo anoo yani aqalada ka tirsan, balse waxaa jirta wasaarad agoontooday wax u hadlan aan arkaya maanta iyo shalayba aan laga hadlin, oo ah wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waa wasaaradda halbowlaha. Ma rabo inaan kusii dheeraado waxay u tartay, waxay yani doorka ay ku leedahay bulshadan ama Soomaalida, yani inta yani meel kasta waa la ogyahay. Maca daalika waxaa laga soo bilaabay qoondaheeda miisaaniyadeed 800 aa laga soo bilaabay oo kun hal milyan aan gaarsiineyn. Waan soo dhaweynaya maanta in lagu qiyaasayo 10 milyan, walow aysan yani wax badan ka go-ayaan, balse waxa la soo maray iyo COVIDkii iyo infection diseasekii iyo outbreakii waxyaabo badan baa jira. Laakiin arrintaan rabo, mudan wasiir, waxa waaye arrinta ku wajahan gaar ahaan, waa ogtihiin yani cudurrada faafo, yani waxyaabaha looga hortago waa tallaalka. Tallaalka aad ogtihiin iyo daawooyinka qaar kale oo muhiimadooda leh oo caruurta 5ta sano weliba waxaa la yidhaha routine immunizationka, oo lixda yacni cuduro dilaaga ah tallaalkooda. Waxaa jirta tallaalkii marka la keeno in yacni tallaalkii oo deeqbixiyaasha ugu soo tabarucaan waddankii Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddii, in canshuur ay fuusho lahaa la yidhahdaa waa la canshuurayaa ee lagu celiyo meesha la yidhaahdo aeroboortkii, taasna ay hakad geliso habsami socodkii howlihii tallaalka carruurtii 5ta sano ka hooseysay. Taas waxaan rabaa in yacni xasuusin ah weliba hawsha in dib loo eego, maxaa yeelay waxa ku dhibaato ku soo gaaraysa waa bulshadii Soomaaliyeed, waa weliba waa yani ubadkii. Tan kale aan rabo waxay tahay wasaaradda caafimaadka waxay membership yani caadiyan xubin ay ka tahay WHO, oo ah ururka caafimaadka adduunka. Ururka caafimaadka adduunka aad saaxibin rasmi uga noqotay ama lagu doorto ama aad wax soo dooratidna, waxaa jiro fee la rabo in la bixiyo, qoondihiina uguma jiro. Tii horena qoondaha uguma jiro wasaaradda caafimaadka, midaana membershipka way iska dhex joogaan, me waxay ka yihiin ma laha, lamana doorto mana doortaan, waana WHO, World Health, yani muxuu ahayto caafimaadka adduunka ah. Marka taasna waxaan rabaa qoondaha in lagu daro. Tan u dambaysa oon rabo inaan ku daro oon kusoo gunaanado waxay tahay arrinta haddaan ka dhawaajinayo routine immunizationka ama talaalka caadiga ah waxaa siisa waddankeena ama wasaaradda hay'adda la yidhaahdo Gavi. Dabcan yacni kharaj waxaa jira la yidhahdo co finance ayaa jiro in la rabo waddankii inuu qayb yar ku yeesho si loo soo siiyo tallaalkaas. Taasna waana laga waayey. Ayadana waxay keenaysaa gap in tallaalkii imaan lahaa uu gap ku dhaco ama uu deficit ku dhaco. Taasna waxaan yacni soo jeedin lahaa wasaaradda caafimaadka baahidaas gaarka ay qabta kuna jirin qoondaha miisaaniyadda in dib u eegis loo sameeyo. Mahadsanti, wabillahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.